Abu Dhar Alghifaariy, saxaabiga la odhan jiray, isagoo diin raadisuu Maka yimi. Waa ka sheeganaya inuu rubculislaam yahay, inuu qofkii saddexaa afraada islaama u yey. Culamaa ilxadiid laakiin waxay leeyihin dad badan oo qarsoonoo ka horreeyay baa jira. Calaa kulli xaal, waqti aan islaamku macruuf ahayn Maka buu soo galay isagoo diin raadinaya. Cali bn Abi Taalib buu la kulmay oo arkay ninkan qariibka ee magaalada jooga. Markuu weydiiyeyna wuu u warramay qadiyaddu siday markaa xasaasiga u ahayd. Cali wuxuu ku yidhi: "Idabagal, dabeetana calaamad baan ku tusinayaa. Haddaad calaamaddaasi aragto, waxa weeyaan albaabkii Nebi Maxamed meeshuu joogay calayhi salaatu wasalaam, waa khatar, iska dhaaf." Yacni inaad Nebi Maxamed aragto la hadashaabaa dembiya oo lagugu dilaya. Marka wuxuu leeyahay, haddii uu jaanis meesha ka jirana calaamad baan ku tusin oo waad soo geli, haddii uu aanu meeshu ay miinaysan tahayna calaamad kale aan ku tusin oo waad dhaafi, waad iska socon. Laba nin oo aan wada socon oo kale aynu iska dhigaynaa. Abidar sidii buu kusoo dabagalay, dabeetana calaamad baa la tusiyey inuu nebigu u tegi karo. Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, diintuu nebigu usoo bandhigay. Markuu nebigu diinta usoo bandhigay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Waad aragtaa xaaladaanu ku noolay siday tay. Ilxaq biqowmik, faidaa balagaka duhuurii faatinii." Tolkaa qaba, buu ku yidhi. Maka waad aragtaa duruufta qofka ila kulma in la tumayo, qof kala daaya. Marka meeshii reerkiinu deganaa iska qabo oo nin reer Bani Khifaara. Marka aad maqasho inaan guulaystay unii kaalay, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abadar waa ka soo noqday nebiga, laakiin wuxuu dareemayaa in isna mas-uuliyaday saaran tahay. Horta intaanad la gaadhin, buu isidhi, reer Bani Khifaar maad Quraysh kaga dhex dhawaaqday tawxiidka. Intuu yimi naadigii Quraysheed ee Kacbada agtiisa ahayd ayuu dhagaa isqabtay isagoo tawxiidka ku dhawaaqaya. Dabeetana Quraysh waaba yaabtay: "War muxuu ahaa wiilkan yare naadigii Quraysheed waxaan kaga hadlayaa?" Gacantaa loo qaado, waa la tumay. Iyadoo la tumaya waxaa ku soo baxay Cabaas ibn Cabdilmutalib. Dabeetana wuxuu yidhi: "War ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan?" "May," baa la yidhi. "Waa nin reer Bani Khifaara ee xaggee safarkiinu mari?" buu yidhi. Qurayshi baayac mushtar bay ahayd. Tijaaradoodu wixii xagga waqooyi ka yimaada iyo Shaam iyo dhulkaasi oo dhan dhan bay soo mari jireen. Wixii Indiya iyo dhanka ka yimaada ee xaggan Yamaneed soo maraana wadday soo mari jireen. Rixlata shitaa'i wa sayf, laba safaroo midna xagaaga yimaado, midna winterka yimaado bay lahaayeen oo tijaarada keena. Kan markaa Shaam qabtaa waddada ay maraan ayuu qabiilkani degaa, Bani Khifaar la yidhahdaa. Caqligii mantiqii ay fahmaysay Qurayshi buu kula hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Xaggee dhaqaalihiinu suu u shaqayn doonaa dhaqaalihiinu haddii nin reer Bani Khifaar aad dishaan? Marinkaa laydin fadhiisane." Gacantaa laga qaaday, markaa waa la iskaga tegey. Abidar oo la tumay isma odhan iska tege. Wuxuu is yidhi: "War malaa shaqadii si fiican weli umaad gudan." Dhallinyaradu waxbay ka xamaas badan tahay, waa nin dhallinyaro ah. "Berrina ku celi," buu yidhi. Berritadiibuu yimi, uu ku celiyey. Markaasaa haddana la tumay. Cabaaskiibaa haddana Ilaahay kusoo saaray. "War ninkani waa ninkii reer Banu Khifaar aad tumaysaan," baa waa iskaga tageen. Wuxuu is yidhi: "Weli ma ahee, ku celi." Maalin saddexaad buu haddana ku celiyey, haddana waa la tumay. Abidar wuu iska tegey. Akhiiran tolkii buu diintii intii uu soo dhegaystay buu tolkii ula tegey. Wuxuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo nus wada, qabiilka gebigiisii baa nus isagoo wata. Haddana dib buu u noqday, wuxuu la yimi isagoo qabiilka nuskii kale iyo qabiil kaloo ilmaadeeriyiin oo Aslam la yidhaahdo wada. Waa ka xadiidkii Bukhaari nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Khifaar gafara Allaahu laha." Reer Bani Khifaar Ilaahay dembigooda ha dhaafa buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa Aslam saalamaha Allah, reer Aslamna Allaha nabadgeliyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayay. Yacni waxay ahaayeen mas-uuliyadda wuxuu dareemayay qofku inuu islaamo oo waa shahaato, wuxuu dareemayey in xil diinta tan ka saarantay. Bal waxaa soo arooray inuu ragga badh nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gelayay, wa calaa qowmik inuu lahaa. Imikuu islaamo nabiga heshiis la gelaya, dabeetana tolkaana heshiiska u qaad buu nabigu lahaa. Waa kii Dimaam Alasdi wuxuu ahaa nin qoladan jinku dadka u galgaliya wax ku tuftufa. Dabeetana wuxuu maqlay Nin waalan baa Maka jooga, ila dacaayaddii way faaftay. Dacaayadda haddii media laga tiro badiyo, dee way faafaysaa. Xad baa la gaadhsiiyey dadkii Carbeeda kale ay u fahmaan Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, ta Qur-aan ku soo aroortay. Wuxuu yidhi, magaaladan soo galay, dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, war bal ninkan waalanaya sheegaysaan ii tilmaama, waxbaan tuftufaaye, bale waan wax ku akhriye, waa intaasaa u caafimaadaaye. Nebi Maxamed buu la raadinayaa inuu wax ku tufo. Magaaladan imi, buu yidhi. Dabeetana nebiguu yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi, Maxamedo, waxaan maqlay inaad xanuunsanayso, aniguna dabaylaha waxbaan ku tufaa, dee maxay kuula muuqataa inaan kugu tufo? Haddii adiga saa lagula dhaqmo, maxaad samayn lahay? Inaad dagaalantaa bay ku dhowaan lahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad buu xambaarsanaa ah inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Walidalik bu wuxuu bilaabay in alxamda lilahi naxmaduh wanastaciinuh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Wuxuu bilaabay khudbat alxaaja, taqaaniin. Uu dhegaystay Dimaam Alasdi. Dabeetana wuxuu yihi, acidhaa calaya, iigu celi mar kale. Markaasuu nebigu ku celiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi, acidhaa calaya, mar kale ku celi. Markaasuu mar saddexaad ku celiyey. Laba waxba culammadu way tilmaamaan. Haddii nin waalani kula hadlo oo wax akhriyo, aad tidhaahda ku celi, maxaad ka filaysaa? Dee inuu haddana meel kale ka baxo soo maaha, ila wana dawaqsanaya. Nin waalani hadduu war akhriyo daldalo, aad tidhahdo bal ku soo celi wixii aad tidhi, uma badna inuu dee ku celin karo. Haddana tidhahdo ku soo celi. Waa marka labaade, warkan uu sheegay maaha war uu yaqaanayba ninka kani. Warkii kaahinka iyo shacarada iyo gabayga iyo waxa maaha, waa war tawxiid iyo Ilaahay mahadnaqiisa ka waramaya. Dabeetana wuu islaamay. Nebigu heshiis buu la galay, bayca, xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaalay. Baycada wuxuu nebigu kula galay waa calaa qowmik, keligaa maahee, adiga iyo qoomkaaba. Waxaan tan uga jeedaa un inaynu fahamno hal mas'alo oo ah maxaa dhacay ee saxaabadu dunidan aynu maanta ku nool lahay ee muslimku degan yahay ay diinta u gaadhsiiyeen. Waxay u gaadhsiiyeen baynu leenahay, kow, mas-uuliyad bay dareemayeen ka saaran kalimatu tawxiid marka uu ku dhawaaqo. Ma saxaabadii insiga ahayd oo qura? Maye, xataa waa kuwii jinka ahaa, oo jinkuna inuu dacwada xambaaray saynu u goran karnaa. Rabu samaawaati walardi baa ka warramay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jinkii u yimi ee islaamay, markii ay islaameenba inayana dacwadaasi xambaareen oo ay gaadhsiiyeen maxay? Qoomamkii ka dambeeyey. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa.